Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxay walaac ka muujisay xadhigga siyaasiyiin iyo saxafiyiin xabsiga la dhigay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Xaruntu waxay sheegtay inay sii shiikhayso xorriyaddii hadalka iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud ayaa Saab TV ugu warantay walaaca ay xaruntoodu qabto.
Waxaan xarun ahaan xarunta xuquuqul insaanka waxay walaaca ka qabtaa oo cambaareynaysaa xadhigga lagula kacay siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Wadani iyo saxafiga xidhan ee Horn Cable TV iyo sidoo kale Horn Cable TV oo isna la xiray. Marka habeennimadii Isniinta soo gelisay 17kii bisha, xarunta waxaa booliska Somaliland xidheen laba hogaamiye oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi oo ah xoghayaha guud ee xisbiga iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ah isna hafayeenka xisbiga, ayaa labadaba la xidhay. Maalinimadii Axadda ahayd waxaa hogaankii xisbiga ku baaqay in taageerayaashu isugu yimaadaan xarunta guud si xog loogu sheego. Taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqandi ayaa ku tilmaamay baaqaas mid aan sharciga ahayn, isaga oo sheegay inaanay ogolaaneyn isku imaatinka. Maanta oo bishu tahay 18kii Noofembar waxaa boolisku xidheen xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV, iyagoo sidoo kale xabsiga u taxaabay tafatirihii telefishinka Cabdiqaadir Cusmaan Coday. Madaxda telefishinka waxay u sheegeen xarunta xuquuqul insaanka inaan la tusin amar maxkamadeed. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta oo xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, sugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Sidoo kale isla qodobka wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta oo xor yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Dastuurku wuxuu damaanad qaaday markaa xorriyadda warbaahinta, isagoo leh saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ee ra'yi dhiibashada. Waxay leeyihiin madax banaanidooda, way reeban tahay in tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Marka waa markii u horeysay ee intii Somaliland jirtay ay qaadatay nidaamkan xisbiyada badan la xidhxidho siyaasiyiin sarsare oo yacni tiradaa le la xidho. Tallaabadan oo aan hore loo arag, tallaabadan hore loo aragay ay dowladdu qaaday waa mid walaaceeda leh. Xisbiyada siyaasadda waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan oy ra'yigooda dhiibtaan, dadkoogana la hadlaan, xaq bay leeyihiin. Waa xuquuq dastuuriya oo ku qoran baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo mucaahadada caalamiga ah ee xuquuqda siyaasiga iyo madaniga ah. Xaruntu waxay cambaaranaysaa markaa tallaabooyinkaas guracan ee lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo suxufiyiinta. Waxay ugu baaqaysaa dowladdu inay ixtiraamto dastuurka oo ay sii dayso siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta xidhan. Xaruntu waxay runtii walaac weyn ka qabtaa, walaac ka muujinaysaa xorriyaddii Somaliland, xorriyaddii ra'yi dhiibashada Somaliland oo sii shiiqaysa. Waxay ugu baaqaysaa, ugu yeedhaysaa dowladdu inay joojiso ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah, ay joojiso, yacni inay sidoo kale joojiso caburinta ay kula kacayso hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dalku leeyahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.